Kulanti wacan wanaagsan kheyrta wada nala xirta halkan oo barta YouTube iyo Facebook aan kuleen maalin baa nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, dagaalo ka socda gobolka Amxaarada. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxda dowlad deegaanada Etoobiya oo isugu tagaya caasimada Tigreega. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa bangigii la dhacay, dadkii dhacay oo magacyadooda la shaaciyey, iyo xaaladihii ugu dambeeyay Soomaaliya, dastuurka iyo heshiiska badda meesha la kala marayo ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaa ugu sugan saaxiibka Shide. Shide, barnaamij kusoo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaan ku hormaraynaa madaxda dowlad deegaanada oo ku sugan hadda gudaha dalka Etoobiya. Waxay isugu tageen leeyahay caasimada Tigreega. Bal maxay ka doonayaan halkaasi? Marna waxaa leeyahay Addis Ababa isugu tageen, haddana Tigreega ku socdaan. Maxaa qorshuu yahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Madaxda dalka Etoobiya dhammaantood waxay isku ballansadeen barkulan ballaadhan oo iscafis oo dalka Etoobiya dhammaantii ay ka qaybgalayaan siyaasiyiintooda noocyadooda kala duwan oo ka dhacay magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigray. Madaxdani maalinimadii shalay ayay shir ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Barkulankooda labaadna wuxuu ka dhacaya magaalada Makele ee caasimada deegaanka Tigray, ayadoo shirweynahan uu soo diyaariyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Dadka Tigrayga ee labadii sane dagaalada culus ay ka socdeen dalkaasi Etoobiya ama waqooyiga dalka Etoobiya ku waxyeeloobay ayaa raaligelin iyo tacsi iyo loo geynayaa, iyo inayse cafis guud dalweynaha Etoobiya lagaga dhawaaqo oo qolyaha Tigrayga lagu sasabay. Dhaqaalo badanna halkaas ayaa lagu ururinaya. Deegaanka Tigray maalmihii ugu dambeysay waxay wadeen abaabul aada u ballaadhan oo ciidan, ayagoo hanjabaado culus hawada usoo marinaya dowladda Etoobiya. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo dhabarka iska jebiyey xoogaga Tigraygana jilbaha qabsaday ayaa sheegay waddo kasta inuu u marayo oo lagu raaligelinayo xoogaga Tigrayga, maadaamay Tigraygu ay yihiin qolo aada u bir adag oo dagaal culus dowladda Etoobiya la galay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana uu soo arkay Tigraygu waxa ay gudaan iyo waxa ay galaan iyo dagaalkoodii, dhibaatadii dhaqaale iyo ciidan ee dalka Etoobiya kasoo gaadhay. Hadday mar kale ay hubka qaataanna inay adkaanaysa in mar kale laisu yimaado, maadaama ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku furan tahay colaad aada u ballaadhan oo kaga imanaysa gobolka Axmaarada iyo dhankaa iyo Eritrea oo isbahaysiyo waaweyn halkaasi ay ka socdaan. Marka ra-isul wasaaruhu wuxuu isku dayayaa inuu nimankan gaashaanbuur ka raadsado, waddo kastana uu maro uu ku qancinayo. Marka madaxda uu ku jiro madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba, madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa iyo madaxweynayaasha kale ee deegaanada kale ee dalka Etoobiya ayaa dhammaantood ku barkulan loogu qabanayaa Makale. Halkaasayna geyn doonaan baroordiiq ah inay ka xun yihiin wixii ka dhacay gobolka Tigray iyo dadka qaxootiga Tigrayga dibudejinta loo sameynayo, goobaha la dejinayo, iyo inay dhaqaalo badan lagu yabaho xooga TPLF-na wixii dhacay loo sheego inuu ahaa wax khaladoo dhacay, maadaama dalka Etoobiya o dhan ba hadda uu ra-iisul wasaaruhu ka wado in iscafis weyn la sameeyo. Dhowaan wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu qabtay barnaamij iscafis loogu magac daray oo filim dheer aada u dheer ah ay soo diyaarisay wasaaraddaasi, oo la sheegay dagaalkaasi inuu dagaal khasaaro oo Etoobiya dhexdeed ah, cidnana aan lagaga guuleysan, Tigrayna aan laga guuleysan, dowladda Etoobiya aan laga guuleysan, laakiin uu ahaa khalad dhacay, kiina la iska ilow, qolo walbana ay inta ay nabadda ka qaadan karta ka qaadan. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed inuu dhabarka iska jebinayo, TPLF-na uu taageera ka raadsanay. Laakiin Tigraygu qolo daahirta ma aha, waa qolo maaragtay markasta khayaano weyn bay dhigeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadda waxaad moodaa inay siyaasaddii kaga guuleysteen gudaha dalka Etoobiya ahayd, oo qorshaha ay wataan ayaa aha inay xoogagani ay marba marka ka dambeysa ay maaragtay ay ra-iisul wasaaraha dabin weyn u dhigaan. Hadda Axmaaradan iyo abiga isdagaalaya, Tigraygu qorshaha qayb bay ka lahay inay Axmaaradu dagaalka qaado oy qoladan Oromadaha ay kala tagaan. Taa way ku guuleysteen, way kala roobeen. Waxay kaloo Tigraygu ay ku guuleysteen inay heshiiskii Pretoria iyo ka dhacay Nairobi inuu ah mid ra-iisul wasaaraha Etoobiya daban lagu dhigay, oo dhul la ogsoon yahay inuu gacantooda Tigrayga ka baxay, dagaal lagu soo celiyana ay naf badan ay ku leecanayso, yaa asaga gacanta loo geliyey inuu isagu ammaankaasi soo celiy gacanta. Marka Abiy Axmed qorshayaasha u yaalla ayaa ah inuu goboladan ay Axmaaradu haysato iyo Eritriyaanka uu awood kusoo celiyo, inay Tigrayga baroordiiq iyo dhaqaalo loo sameeyo, intaasoo dhan inuu dhabarkiisa saartay. Laakiin Tigraygu dhoosha ay ka qoslayaan waxay leeyihiin ninkan waxyaabo badan baad aad hadda kaga guuleysateen, waxyaabuhuna kasoo bixi karin, oo asagu hadduu sameeyana colaadiisii iyo nacaybka Etoobiya dhexdeeda uu sii fogaanayo ayaad lagu hawgeliseen. Marka korneelku wuxuu isku dayayaa inuu madaxda dowlad deegaanada u dhaho nimankaas soo sasaba, kusoo dul-ooya, dhaqaalo badan siiya, bal inay mar una kasii hakadaan colaadda ay soo hadda soo dirayaan.
Shida, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudagelaynaa dhanka iyo maxaa la yihahda Amxaarada gobolkeeda. Waxaa ka socda dagaal muddooyinka lasoo dhaafana dagaalka waa socday, marna Faana ayaa la riixay, marna dowladda ayaa la riixay. Marka Halkaas dagaaladii maxaa ugu dambeeyay, xaggee wax kala maraya?
Dagaalada gobolka Axmaaradu way socdaan, kuwa hal maalin hakaday maaha. Ciidanka dowladda Itoobiya waxay sheegeen inay deegaano horle weerar ku qaadeen, halkaana ay kula dagaalamayaan dagaalyahanada Axmaarada. Laakiin xoogagan Axmaarada ayaa waxay baahinayaan muuqaalo dowladda cabsi weyn ku riday, askar aad u tiro badan oo xeryo military ka qalin jabinaysa, dhalinyaro aad u daayar oo hubka loo qaybinayo oo la leeyahay waxaa tihin halgamayaal, taariikhda ayaana xusi doonta, dhulkiina xoreeya, saraakiil military oo gacanta lagu hayo la soo bandhigayo, laga hadal siinayo oo la leeyahay dagaalkii annaga dowladdan dhex maray ka sheekeeya, jabka ciidankiina gaadhay iyo sababta inuu kaleto inaas dhiibtaan, awoodda military ina maquunisay iyo waxyaabo badan oo dadka Itoobiyaanka sii kala fogeynaya. Marka xoogagu dagaaladu weli way socdaan, gobolka Axmaaradana guud ahaan dagaalku waa uu ka socdaa, marba marka ka dambeysana deegaano horle ayuu ku fidayaa, ayadoo dowladduna awoodda u dambeysay adeegsanayso. Xoogaganna bulshada Axmaarada ay taageero balan ka haystaan, dhalinyaro aada u tiro badan oo da-yar ayaa ku biiraya dagaalka. Marba marka ka dambeysana dagaalku maaha mid la saadaali kara dhanaan, dowladduna guul ma gaadhin, xooga mucaaradkuna guul ma gaadhin, laakiin hardan weyn ayaa ka socda gobolka Axmaarada oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ee culus.
Waa mahadsan tahay shida. Barnaamijyada noo socda weli waa badan yihiin. Waxaan ku hormaraynaa Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Waxaa laleeyahay waxay isku dayeen inay bedelaan qorshaha uu Abiy Axmed wato oo ah in meesha la yidhaahdo Lughaye laga bedelo loona bedelo deegaan la yidhahdo Bulaxaa, kadibna markaasi 20 50-ka sanana 20 sano loo bedelo, haddana lasoo yareeyo 20 kilomitr oo 10 kilomitr loo bedelo. Arrimahaasi Abiy Axmed uu ka xanaaqay, saraakiil ayaana usoo diray magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntiina waxay u sheegeen Muuse Biixi inuusan ka laaban karin heshiiska, ayagoona aysan ogoleyn. Arrintaa maxaa kaaga bax?
Muuse Biixi Cabdi waxaad moodaa horta wuu ka tanaasuli layahay, aad moodaa inuu Itoobiya xiriirka u jaro ama gebi ahaanba barnaamijkii badda Soomaaliya ahayd inuu ka laabto Itoobiya.
Inuu ka laabto.
Sababto tahay saansaan waxay sheegtay iyo saadaal aha inayna ayaduba ayna baahida weyn haynina, cidda daba ordaysa ee dhul iyo badba la daba ordaysa inay maamulka Somaliland yihiin.
Ku waalanaysa.
Itoobiya waa tii sheegtay inay hakad gelisay barnaamijkii badda ahaa, ayna dib ay iskugu noqonayso oo tashi samaynayso, laakiin maamulkii Somaliland way istaagi layihiin, ayaga baa jifi joogba qaban laaba si ay barnaamijkaas u hirgelin lahaayeen ay dowladda Itoobiya quduqdanayaan.
Aad iyo aad.
Dhowaan magaalada Addis Ababa waxaa tegey xoogaga mucaaradka ee Faysal Cali Waraabe iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cire oo guddoomiyaha xisbiga Wadani ah, ra'iisul wasaaraha Itoobiya la kulmeen. Waxay u sheegeen hadduu taageero inay barnaamijka hirgelinayaan. Dee ra'iisul wasaarihii ayagabaa daba ordayaba, ayagabaa tartan ugu kala jira. Marka Muuse inuu maanta dhaho meeshii hore waxbaan ka bedelay, meel kale ayaan geeyey, dee kadib aan xaggaa u rabay waxbaan soo yaraynayaa, bal Itoobiya inay mar un xanaaqdo, sii fogaato barnaamijkeeda, ay kasii cararto unbuu ku dayaa mooyaane.
Aad iyo
Laakiin Muuse wax loo dulqaadan kara maaha okaas.
aad. Waa mahadsantahay Shidow. Waxaa jiro barnaamijka dastuurka muddooyinka lasoo dhaafay la isku haystay. Xasan Cali Kheyre xal uu hadlay, wuxuuna sheegay dastuurka inaan loo dhamayn. Waxaa kaloo hore u hadlay shir yeeshay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ayaguna diidan dastuurka. Dastuurkii madaxweynaha Soomaaliya maanta oo Arbaca wuu baajiyey, waxaana la sheegayaa in dib loo dhigay, go'aano badanna wax badanna laga bedeli doono dastuurka. Sidee kula tahay dastuurka in madaxweynuhu uu hakiyey, waxna uu ka bedeli doono qodobada qayb ka mid ah?
Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii waxyaaba badan in laga bedelay oo waxna dib loogu noqday systemkii qaabkii loo waday markii hore wixii loo dejiyey in wax laga bedelay, warbaahinta aad bay u qaada dhigaysaa, mediana ku jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo gaadhay culayska iyo maaragtay cadaadiska ka imanaya mucaaradka ayaa soo gaadhay. Arrintaa ogeed ayaana ku qasbaysa in waxyaaba badan ka laabto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu waa nin caaqil ah, waa nin waxgarad ah, waa madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kasoo shaqeeyey, madaxweyne hore soo noqday. Dee dowladnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliya tabartoodan ugu jeedaa.
Tanaasul oo sameynaya.
Tanaasul sameynaya. Hadday xoogaga mucaaradku ay ayagu ay qudhooda wax garan waayeen, dee haddii laba ruux isla qabtaan mid baa tanaasula. Marka waxaad moodaa hadda Xasan inuu tanaasulka xaggiisa u badan yahay, moodaa tanaasul badan sameynayo.
Aad iyo aad. Si wanaagsan ku socotaa. Haddii barnaamijka wax la isku fahansan, inkastoo Soomaalidu dad isfahmayaan ahayn, haddana waxaa laleeyahay barnaamijka in la isku fahmo 100% way adag tahay, xaaladuna way isbedeli kartaa. Saacadihii lasoo dhaafo waxaa hawada ku jirtay lasla dhex marayay shalay ilaa iyo maanta, waxaa laleeyahay darawalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa gaarigiisii gatay, Al-Shabaab la isku dhiibay. Arrintaasi maxay kula tahay?
Dee arrintaas baraha bulshada ayay ku jirtaa. Ma aha darawalkii ugu horreeyay la sheego, kii hore guddoomiyihii hore Mursal ayaa isna saas oo kale sameeyey.
Darawalkiisa.
Ha, Farmaajona kiisa hadda xoguhu saas sheegay, inkastoon wararku ayna warar xaqiiqi ahayn. Laakiin dee hadduu barnaamijkaas saa sameeyey, shaksigaas dee dowladdu waa inay raadiso dukumentigiisi, ila ninkan dowladdu shaqeynaya waa moogtahay dukumentigiisi iyo maaragtay Sidii ninkaasi sharciga loo horkeeni lahaa waa in dowladda ay raadiso. Hawshaana dowladda ayaa u xilsaaran.
De ninkan uu iska tegay oo dhulkiisa oo dhul kale oo iska galay, dowladduna ma arkayso.
Maya, dowladdu sideeda waa inay system dejiso. Qofkani hadduu ku dhaqaaqo tallaabo argagixiso ku dhaqaaqo, waa in ciqaabtiisa la heli karo.
De markay qabato un soo maha.
Waa in may waa in ciqaabtiisa la heli karo. Ciqaabtiisa maxay tahay? Waa inay dadkii mas'uulka ka ah la helo.
Isagoo maqan maa la xukuma. Haddee Farmaajo mas'uulka ah, Farmaajona wuxuu leeyahay ninka waxba kama ogaanay.
May, Farmaajo darawal buu ahaa. Farmaajo darawal buu ahaa. Farmaajo qudhiisa waxbuu ka soo gelaya, darawal buu ahaa. Sababtoo waa nin sida nin kuu shaqayn jiray, fikradiisa wixiisa wada aaminsan tahay, laakiin dadka ehelkiisa in la helo waayo.
Ninka 5 sano la soo dhaafo darawal ku ahaa oo asaga la dabagalo.
Ha, ehelkiisa waa in la dabagalo.
Arrintaa ma sahlano. Waa mahadsan tahay ninka la yidhahdo Shide. Barnaamij kale waxaa jira eelaboorka magaalada Muqdisho oo lacag $9 la isku haystay muddooyinkii la soo dhaafay. Arrintiina waxaa leeyahay dad baa loo xirxiray. Haddana waxaa leeyahay wasiirka, maxaa la yidhahda, Fardowse Cigaal, wasiirka duulista iyo hawada, ayaa doonaysa inay barnaamijka soo celiso. Maxay kula tahay wasiiradda inay qorshaan ayada wadatay? Wararkan waxay sheegayaan inay doonaysa inay mar kale soo celiso ama maareeyaha eelaboorka la bedelo si lacagta $9 dib ugu soo laabato, shacabkana looga qaado, Shidow.
Wasiiraddu horta wasiiraddu shaqada ay qaban soo shaqo qaran maaha. Hadday wax ummadda maslaxa u ah dowladnimada iyo systemka dowladnimada budgetka dhaqaalaha soo kordhinaya hadduu yahay, waa sax. Laakiin wax iyada jeebkeeda uu gaar oo musuq hadduu yahay, wasiiradda qodiga waa in tallaabo laga qaado.
Shirkad ayaa jirta la yidhi, shirkad oo barnaamijkan ka shaqeynaysay una qeybin jirta la yidhi dad lacagta ee dadka ku shaqada leh oo wasiiraddu ay ka mid tahay. Marka haddii mar lacag dulsaara oo la qaybsanayo, haddana la fahmay, dowladdu fahantay oo dadkii xirxirtay, haddana haddii la yidhaha maareeyaha oo hadda diidan oo ka hor yimid barnaamijkan in asaga xilka laga qaado, ra'iisul wasaaraha laga dhaadhiciyo, kadibna markaas barnaamijkii hore laga bilaabo, arrintaas maxay keenaysaa? Oo dee khiyaano qaran ma noqonayso? Wasiiradda nafskeeda in xilka laga qaado ma noqonayso?
Maya, barnaamijku hadduuna barnaamij dowladnimada oo dadka Soomaaliya u adeegaya hadduuna ahayn, waa sharci darro.
Waa sharci darro, waa sax.
Sidiisaba dowladdu waxay ku shaqaysaa system bay ku shaqaysaa. Wasaarad kasta dhaqaalaha ay keento dalka ay soo geliso iyo miisaaniyadda ay keento wax ummadda Soomaaliya dib ugu laabanaya.
Sax.
Aduu shakhsi baad ka tahay, shaqaalaad ka tahay, waxa mushaar baad leedahay, beji dowladdu gaar kugu dejisaa jira. Laakiin waxa maaragtay keliga intaad iska samaysato wasaaraddaadu aad dadka dhaqaalo gaara kaga ursato, waa isbaarada, musuq waaye. Musuqa ayay ka mid tahay.
Sax.
Ma fahantay? Wixii hadduu musuq yahayna waa sharci darro. Marka hadday islaantan ay ku dhacdo wax sharci darraha, sharci wax ka sarreeya male, waa in sharciga la waafajiyo oo qudhigeeda tallaabo laga qaado waayo.
Shido, waa mahadsan tahay. Waqtigoona awgeed barnaamijkeena soo gabagabeynaan rajeynayna. Waxaa leeyahay maalmihii la soo dhaafay Mahad Maxamed Salaad wuxuu ka mashquulay hay'adda NISA oo markaas marka hore uu asagu madax ka ah kuna mashquulsanaa wax kabedelkeeda iyo waxqabadkeeda, wuxuuna ku mashquula leeyahay arrimaha siyaasadda. Dhowrkii maalin oo la soo dhaafan waxaa leeyahay dastuurka iyo wax kabedelkiisa ayuu ku mashquulay. Mahad Salaad hore wuxuu ahaa xildhibaan, laakiin hadda waa taliyaha NISA, islamarkaana hogaamiye sirdoonka dalka. Marka arrimihii dhan wuxuu ku mashquula leeyahay oo kaga mashquulay siyaasad ahaan in dastuurka la dhammaystiro, inuu qalqaaliyo xildhibaanada, inuu dad kala fara badan dhex galo, wax kala furfuro. Arrintaasna waxay keenaysaa leeyahay dayacaad dalka Soomaaliya u imaan doonto, maadaama uu yahay ninkan madaxii sirdoonka. Wixii warara ku soo kordha barnaamijkeena halkan idinkugu soo tabin doona hadduu ila ihahdo. Waadna ku mahadsantahay barnaamijkeena intii aad la socoteen. Tan iyo kulanteen dambe xiise waxaan kaga tegaynaa fi amaanillah.